Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qeyb kale oo xiise leh oo ka mid ah barnaamijka Hami oo Hel ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Barnaamijkan oo toos u bilowday 20-kii bishan May ee sanada 2023-ka ayaa markii ugu horreysay tartanka waxaan furnay 26-ka oo dabcan macaamiishu marka aan tartansiinay, gaar ahaan kuwa barnaamijka dabcan ay u suura gashay inay nagala qayb qaataan ee shuruudaha barnaamijka soo buuxiyey. Waxaa guuleystay saddex ka mid a dabcan tartamayaasha barnaamijka oo ka mid a macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel oo toddobaadkii lasoo dhaafay dabcan barnaamijka si habsami looga qayb qaatay. Guuleystayaasha dabcan waxa ay kala ahaayeen Deeqo Maxamed Xuseen oo degan Madiina oo ku guuleysatay dabcan iPhone 14 Pro Max, guuleystaha koowaad ee toddobaadka ayay noqotay. Qofka labaad waxa uu noqday Sakariye Salaad Maxamed oo degan Tabeelaha Sheekh Ibraahim. Waxa uu ku guuleystay mobile Samsung S23 Ultra oo aan guddoonsiin doono isla maanta. Qofka saddexaadna waxa uu noqday Cabdinaasir Huruuse Aadan. Sidaad la socoteen tartanka dabcan iyo qaabka uu dhacay, isna waxa uu ku guuleystay iPhone 14 Pro Max. Saddexda telefoon maanta ayay diyaar ku yihiin dabcan barnaamijka Hami oo Hel. Waxaan guddoonsiin doonaa saddexda qof ee barnaamijka guuleysatay. Waa iPhone oo laba xabo ah oo 14 Pro Max ah, sidaad indhahaad ku arkaysaan dabcan barnaamijka. Waayahay, telefoonka saddexaadna waxa uu noqon doonaa nuuca Samsung S23 Ultra oo shirkadda isgaarsiinta Somtel ugu talagashay guuleystayaasha. Waxaan gudagalayaa marka bixinta abaalmarinada. Qofka koowaad ayaan u yeeri doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan ku celiyo mar kale: tartanku waa soconayaa, barnaamijyada fari kama qodna. Tartanka wareegga labaad ama barnaamijka labaad ayaa dabcan sii bilaabanaya. Sidee haddaba uga qaybgelaysaa barnaamijka? Shuruudaha: koo, waa inaa isticmaashaa simikaarka shirkadda isgaarsiinta Somtel. Labo, macaamiil waxaad tartanka uga qaybgeli kartaa inaa isbuucii maalin weliba aad ku shubato nus dollar iyo ka badan, adigoo ka dhiganaya data internet ama ku hadal. Waxaad uga shubanaysaa kadib e Dahab ama e Dahab reseller. Sidaasna dabcan waxaad ugu biirtay tartanka. Kadibna waxaad sugi doontaa nasiibkaaga iyo tartanka. Waxaan qaadan doonaa saddexda qofood ee markaa guuleysata. Waxaa heli doontaa mobile dabcan iPhone 14 Pro Max. Haddii aad weysana dhulka ma dhici doontidoo waxaa helaysaa telefoon kaloo qaali ah, waa Samsung S23 Ultra. Marka sidaa ayuu noqon doonaa tartanka maantana. Waxaan jecel lahaa marka inaan guddoonsiino guuleystayaasha toddobaadka hadiyadaha ay ugu talagashay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Barnaamijkan waxaa u gaaryaha macaamiisha oo dhan, laakiin waxaa guuleysanaya qofka nasiib leh kadibna soo buuxiya barnaamijka shuruudihiisa. Waxaan u yeerayaa marka guuleystaha koowaad ee toddobaadka, Deeqo Maxamed Xuseen. Deeqo, waa kugu soo dhaweynaya barnaamijka. Waxaan jeclaan lahaa inaa soo istaagto, nagu soo biirto si aan markaa kuu guddoonsiino. Deeqo ayaan u yeerayaa. Deeqo, bal soo dhawow. Waan ku faraxsanahay inaad nagu soo biirto, stuudiyaha noogu timaado, hadiyadaada ay ku guddoonsiiso Somtel. Bal mar kale dareenkaaga waa sidee? Kusoo dhawo barnaamijka marka hore.
Walaal macaan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawayaasha ee TV-ga Shabeelle aad baan salaamayaa. Bacdi salaan, maasha Allah, aniga waa magacayga Deeqa Maxamed Xuseen. Macmiisha Somtel ayaan ka mid ahay.
Waa gartay.
Waana guuleystay, alxamdulilah. Dadka kalena waxaan u rajeynaa inay guuleystaan.
Waayahay, barnaamijka waxaa kuu suura gashay dabcan toddobaadkii koowaad inaad noqoto qofkii koowaad ee guuleystaa. Ma la socotay barnaamijka Hami oo Hel markuu bilowda adigu?
Maya, lama socon.
Waa gartay.
Laakiin macaamiisha si saa'idka ugu xiran aan ka mid ahay.
Waaya, waa isticmaashaa adeega shirkadda?
Ha.
Adeegyadeeda maxaa noogu sheegi kartaa oo kale marka ku xiiso geliyey?
Dhamays iyo Kaafi, labadaasaan ka isticmaalaa. Marna waxaan ugu shubtaa eDahab, inta mar kalena waxaan ugu shubtaa dad baa iisoo tuuro oo caadi. Hadal ku hadal iyo waxaan ka isticmaalaa iyo qadka. Marka xawaaro sare buu leeyahay, maasha Allah, anina waan ka helay. Tani waagaan qaatay 2000 iyo waxaan qaatay 18-dii ilaa haddeertaan, maasha Allah. Aad baan ugu faraxsanahay, waana jeclahay mar walba inaan isticmaalo shirkada Somtel.
Waaya, barnaamijka markuu kula soo xidhiiray ee lagu sheegay inaad guuleysatay, weliba aad heshay iPhone 14 Pro Max oo aada u jecel yihiin dhalinyarada marka laga hadlayo, dareenkaaga sidoo noqday?
Dareenkayga waa mala qiyaasi karin xalay. Maasha Allah, marka la isoo wacay oo la ii sheegay maan malaysanaynin, laakiinse wax badan oo ay guuleysteen, guuleystayaal badan waan maqlay waana arkay. Anna waan rajeynaya inaan qaato mobilka.
Maanta ka mid noqotay shirkadda, maxaa dhihi lahayd marka?
Shirkadda waxaan leeyahay hambaliyo.
Waayahay, waxaan jeclaha markaan toos hadiyadeeda inaan ugu wareejiyo Deeqo. Waa iPhonekii ku guuleysatay oo 14 Pro Max ah. Waxaa dabcan ugu talagashay Somtel. Kusoo dhowow hadiyadaada. Waxaan jecelnaha markaan naga guddoonto inaad furtaan rajeyn lahayn si ay u arkaan daawadayaasha, macaamiisha, tartamayaasha, si aan u dhiirigelino. Markaa waa gartay, waan furi doonaa si dadweynuhu u ogaadaan meesha waxaa ku jira telefoonka amba ay ballan qaaday shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ma yahay iPhone 14 Pro Max? Waxaan ku ogaan doonaa markii aan furno hadiyadda Deeqo oo ay ku guuleysatay dabcan. Wow!
Maasha Allah, maasha Allah.
Bal cajiiba ka soo baxay.
Maasha Allah.
Waa iPhone 14 Pro Max. Waxaan rajeynaynaa ku raaxaysan doontid adeega Somtel aad ku isticmaali doontid.
Insha Allah.
Maxaa dhihi marka dad waxaa jira barnaamijka leh iPhone lama helayo, been baa ka socoto barnaamijka, sidee waxay yihiin? Bal maxaa oran lahayd ba maadaama si fudud aad ku hesha iPhone lagu abaalmariyey, dadka leh barnaamijka Hami oo Hel iPhone ma la bixinayo, qof walba nasiibkiisa maanta nasiibka ku heshay?
Maasha Allah, waxaan dhihi lahaa macaamiisha haddaad ka mid noqoto oo shuruudahaas aad soo buuxiso waa helaysaa si fudud. Aniga waan helay maanta, maasha Allah, aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay macaamiisha ka mid noqda oo ii dahab ugu shubta taleefon, ani sidaan hadda aan sameeyey oo kaleeto. Hambalyaan leeyahay shirkadda Somtel, waxaan leeyahay guul.
Waa mahadsan tahay. Teleefonkaaga waa
Sidoo kale walaalkay.
Waa mahadsan tahay, waa kusoo dhaweynaa Deeqo, nasiib wacan, waa ku rajeynaa hambalyo.
Sidoo kale.
Waa hagaaga saaxiibayaal, Deeqo oo qofka koowaad noqday iyo guuleystaha barnaamijka toddobaadka ee dabcan Hami oo Hel. Waxaan aadi doonaa qofka xiga iyo guuleystaha labaad. Waxa uu noqday Sakariya Salaad Maxamed oo degan tabeelaha Sheekh Ibraahim ee duleedka magaalada Muqdisho. Waxa uu ku guuleystay Samsung S23 Ultra oo ay ugu tala gashay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Maanta ayaan guddoonsiin doonaa nuuca uu ku guuleystay. Dabcan waa Samsung, kaas oo ah mid casri ah, islamarkaana waxaan rajeynayaa Sakariya wiil dhalinyaro ah inuu ku raaxaysan doono. Sakariyaan soo dhaweyn doonaa markaan si uu hadiyadiisa u guddoomo. Sakariya, waa ku faraxsanahay inaan isku barnaamijka Hami oo Hel adigoo guuleystay. Kusoo dhawow marka hore barnaamijka.
Aad aan u dhowahay.
Bal dareenkaagu waa sidee mar haddii aad ka mid noqotay guuleystayaasha toddobaadka barnaamijka Hami oo Hel, shirkadda isgaarsiinta Somtel?
Lama qiyaasi karo dareenkayga. Aad aan ugu faraxsanahay inaan ku guuleysto S23 Ultra.
Sidee uga qayb qaadatay barnaamijka? Bal sharaxaad naga sii.
Sidaan isleeyahay isticmaalkaas aan isticmaalayay internetka.
Internetka.
Ugu badan isleeyahay.
Somtel.
Haa.
Si wanaagsan. Barnaamijka markuu kula soo xiriiray, adigoo aan filayn, xaafadaadii jooga, lagu sheegay inaad guuleysatay, dareenkaaga sidoo noqdo marka?
Wallaahi maana filin, meel shaqaan joogay, waatan ku dhahayaba codkaa buuqa ku jira.
Ha, si wanaagsan.
Meel shaqaan joogay, ma filaynin, waa iska kala hadlay, kadib aan marka dambe fiiriyey inuu live ku jiro aan arkay.
Tartamayaasha kale fariin maxaa u diri lahayd?
Aad u isticmaalaysa, aad ugu guuleysataan aan leeyahay. Kole meesha wax yar wax yar maaha.
Waa mahadsan tahay. Waxaan jeclaha marka inaan ku guddoonsiino telefoonka aad ku guuleysatay, inaan noo furto oo aan kula aragno ayaan rajeedinaa daawadayaasha iyo tartamayaasha kale inaad tustid. Sakariya ujeedaan waa wiilka dhalinyarada ah ee aadka u dheer, nasiibkiisa dabcan waxaan leenahay hambalyo. Waxaan rajeynayaa inuu ku raaxaysan doono, telefoonkaasna uu isticmaali doono. Somtel, gaar ahaan barnaamijka Hami oo Hela kugu talagalay.
Aad iyo aad.
Hambalyaa ku leenahay.
Sidoo kale.
Waa mahadsan tahay. Waa hagaag, Sakariye Salaad waxa uu noqday guuleystaha labaad ee barnaamijka Hami oo Hel. Sidaa daawanaysayna waxaa guddoonsiina hadiyadda ugu talagashay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Barnaamijka Hami oo Hel waxaan ku dhihi lahaa Somtel sida oo weelkaaga ka dhigo marna saaxiibkaa, si aad markaa uga mid noqoto macaamiisha safka hore ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Horey shirkaddu waxay u bixisaa abaalmarino, gawaari qaali ah ayaa lagu guuleystay.
Bajaajyo iyo hadiyado kale. Maanta telefoon ayaan bixinaynaa, waxaana ugu horeeya dabcan iPhone 14 Pro Max. Telefoonkan aad buu igu ficnaan lahaa dabcan, laakiin qof baa ku guuleystay. Anna waan rajeynayaa inaan guuleysan doono maadaama macaamiisha aan ka mid ahay, halkaana hadiyadda aan ku qaadan doono. Laakiin waxaan u yeerayaa qofkii iska lahaa ee ku guuleystay. Waa guuleystaha saddexaad, waa nin la yidhaahdo Cabdinaasir Huruuse Aadan oo barnaamijka koowaad ee Hami Hel nagala qayb qaatay. Cabdinaasir waa wiil dhalinyaro ah, barnaamijka kusoo dhaweynaya si aad u aragtaan, hadiidiisana uu guddoomo. Cabdinaasir ow, dad badanaa isweydiinaya sida aad ku heshay mobilkan qaaliga ee iPhone 14 Pro Max. Maxaa samaysay oo ay shirkadda ku abaalmarisay?
Shirkadda waxay ugu abaalmarisay adeega internet e-dahabka oo aan isticmaalayay waqti badan.
Qaabkay u isticmaalaysa marka inaan markaa ku shubto aan rabo, wadadee u mareysay? Dad badanaa isweydiinaya oo raba inay guuleystaan dabcan.
Waddo sahlan waaye, e-dahabkaaga adiga kugu jirta ayaad kusoo shuban kartaa, internet uga dhigi kartaa.
Waa gartay. Lacagta ugu badan aan ku shuban kara, midda ugu yar?
Lacagta ugu badan aad ku shuban karto intii adiga kaa go'da, lacagta ugu yar aad ku shuban kartana waa nus dollar.
Marka waa jeebkaaga.
Waa jeebkaaga, qof walba iyo jeebkiisa iyo nasiibkiisa.
Barnaamijka Hami Hel wuu kula soo xiriiray markaa guuleysatay. Maxaa dareentay marka lagu sheegay iPhone inaad heshay?
Wallaahi tar lama filaan ay igu noqotay. Aniga markii hore isma dhihin waa lagu soo wacay, waana lagu soo xiriiri doonaa, waa lagu dhihi doonaa adeegaaga isticmaal e-dahab, waxaad ugu guuleysatay iPhone.
iPhone hore ma u isticmaashay?
Ma isticmaalin weli.
Maanta waxaa kuu suuro geliyey shirkadda isgaarsiinta Somtel. Waxaan jeclahay inaa iga guddoonto. Waa inaa furtaan rabnaa markaa si aan u aragno, kadibna waxaan rajeynaa sawirro inaan nooga sawirka koowaad oo ku ballansan waxaa iga ballan qaaday. Marka waa inaan aragnaa. iPhone 14 Pro Max ayaa si fudud ku helaysaa. Waxaa kugu abaalmarinaysa shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macaamiisha ayaa ugu talagashay barnaamijkan. Waxaa la yidhaahdaa Hami Hel. Barnaamijyadu fari kama qodna. Waa toddobaadkii koowaad, waa hadiyadii koowaad. Waa arkaysaan dabcan, waa nuucii ugu dambeeyey iPhone 14 Pro Max, waa nuuca loogu jecel yahay. Waxaan rajeynayaa adiga iyo saaxiibada alada inaad wada isticmaali doontaan, sawirada aad ku geli doontaan, aad ku damaashaadi doontaan.
Insha Allah.
Hambalyo.
Hambalyo.
Nasiib wacan.
Nasiib wacan.
Cabdinaasir ayuu ahaa dabcan oo halkaa hadiyadiisii ka guddoomay. Waxaan jeclaha marka halkaa inaan kusoo gabagabeeyo qeybta hadiyad bixinta barnaamijka Hami oo Hel. Sida aad daawateen, saddexdii qofood ee guuleysatay toddobaadkan ayaa abaalmarino la guddoonsiiyey. Waa Deeqa Maxamed oo iPhone 14 Pro Max hortiina aan ku guddoonsiinay. Waa Sakariye Salaad Maxamed oo isna halkan ka guddoomay Samsung S23 Ultra oo Somtel ay ugu talagashay, iyo Cabdinaasir oo iPhonekii labaad qaatay, islamarkaana dabcan halkan aan ku guddoonsiinay. Barnaamijka Fari Kama Qodna toddobaadkii labaad ayuu tartanka soconayaa. Waxaa dabcan barnaamijkan u furan yahay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Waan kugu soo dhaweyneynaa. Barnaamijka wuxuu soo gelayaa dabcan 7da habeennimo habeenka Jimcaha ah, Sabdina ay soo gelayso. Waxaad kala soconaysaan Shabelle TV iyo bogga Somtel oo aad dabcan barnaamijkan kusoo baahin doono. Tartamayaasha barnaamijka waxay ka qaybgeli doonaan: kow, waa inaad isticmaasho simikaarka shirkadda caalamiga ah ee Somtel, inaad isbuucii maalin kasta aad ku shubato nus dollar iyo ka badan. Waxaad uga shubanaysaa e-Dahab ama e-Dahab reseller. Sidaas waxaad uga qayb gashay dabcan barnaamijka. Tartankaan furi doonaa, waxaa guuleysanaya marka saddexda qofood ee nasiibka uu heliyo. Qof kasta oo guuleysta wuxuu heli doonaa mobile iPhone 14 Pro Max ah ama Samsung S23 Ultra oo aan barnaamijka ku doonsiin doono. Waxaan jeclahay barnaamijka halkaas inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaan u mahadcelinayaa maamulka iyo shaqaalaha shirkadda isgaarsiinta Somtel oo barnaamijkan inoo suurageliyey, Shabeelle oo baahinaysay.